We must be true in everything we think and do. Allah, with fear of you.
Munaasabadan qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin aada u fara badan, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale. Ardadan oo ka kooban wiilal iyo gabdhaba ayaa waxa ay bartaan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Sanad walbana arday ayaa ka qalinjibisa madarasadan Alraxma oo ku taalla macadka Bravanece Center. Wiilashan oo halkan ku dhashay ayaa ka mid ah kuwa Qur-aanka ku bartay dalkan Britain. Iyagoo aada u faraxsan ayaa waxaa xagga dambeeyana ka muuqda waalidiintooda oo iyana aada ugu riyaaqsan inay indhahooda ku doogsadaan dhallaankooda ay wakhtiga geliyeen si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka.
Maanta waa ku faraxsanahay Maxamed oo 7 jir ah oo Qur-aanka dhameeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan yacni sii wadno waxbarashadiisa oo Qur-aanka sii xafido, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة.
فيا أيها المؤمنون، إن الإيمان باليوم الآخر من فرائض الدين، بل هو ركن من أركان الإيمان.
Waxaan joognaa Ingiriiska in sidii Soomaaliya iyo ka sii fiican diinta loo xuso oo carruurteennii yaryar oo 10 jirka aan gaarin halkan ay ka akhriyaan duruus iyo cilmi. Waa wax la heli kara ma aha.
Sidoo kale waxaa jiray gabdha iyana sanadkan dhammaystay Qur-aanka Kariimka.
Waxa waaye, Qur'aanka inaad la barto way fiican tahay. Haddana ninkii sii barto sii bara ka sii fiican. Waxaa waalidiinta waxa waaye markay kicinayaan, waxaan leeyahay ilmahooda waa inay u duceeyaan. Anagana waxaan u ducaynaynaa waalidiinta inay baari ilmahooda u noqdaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa iiga waramaya dareenkooda farxadeed kadib markii ay arkeen carruurtooda oo qurbaha Qur-aanku dhammaystay.
Waxaa mahad iskale Allaha weyn ee na garansiiyey ama na waafajiyey in maanta ciyaalkeenna ay maanta ka qalin jabiyaan ama ay reward gareeyaan shahaadooyinkan quruxda badan Mudarasat Arraxma. Waxay mahadda labaad u sugnaatay waalidiinta xoogga badan soo geliyey ee ku dadaalay ardaydooda iyo macallimiinta geliyey dadaalkooda tirada badan. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayr.
Saa la socotaanba, xifdinta Qur-aanka, qofka markuu Qur-aanka xifdiyaa wuxuu yeelanayaa faham Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo, fahamkaasoo qofka u sahlayso inuu waxbarashada kale ku maareeyo. Sida mataqaanaa, qofka hadduu rabo cunuga haddii la korinayo dhaktar uu noqonayo ama injineer, waxyaabaha ugu horreeya oo laga dhisaa waxay tahay maskaxdiisa inay marka hore kusoo barbaarto Qur-aan xifdinta si uu u kobco.
Waxaa halkan maanta ku dhammeeyey 11 arday, midka u yar yahay uu yahay 7 jir, una dhammeeyey Qur'aanka Kariimka. Waxaa halkan sii dheer, sanadkan waxaa ardayda ay ka qayb galeen saddex tartan oo lagu qabtay magaalada London. Tartankaas oo lagu qabtay King Fahad Academy, waxaa ardayda ku galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Midka kalena waxaa lagu qabtay masaajidka weyn Baker Street, Regent's Park, ay ka galeen qaybta koowaad iyo qaybta labaad.
Waana sanadkii 19aad ee arday sidan oo kale ugu qalinjibiso madrasada Alraxma ee ku taalla Bravanece Center. Islamarkaana ardada halkan ka qalinjibisay ayaa waxaa tiradooda la ii sheegay inay ahaayeen 11 oo isugu jiraa wiilal iyo gabdho, iyagoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Bravanece Center, London.